Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena aan nolosha jilaayaasha kusoo qaadano macluumaadka dabcan dhabta reality ku saabsan shakhsiyaadka caanka ah. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, sidoo kale like iyo share iyo comment ka marno. Waxaa mar kuwaad ku bilaabana actorka caanka ee Armaan Kohli waa idin la wadaagna maalmo ka hor xabsiga in la dhigay. Maxaa kasoo kordhay xaaladiisa? Sida haatan shaaca laga qaada booliska magaalada Mumbai iyo sidoo kale dabcan marka la fiirsho booliska qaabilsan dabagalka arrimaha daraagiska, waxay shaaciyeen Armaan Kohli inuu kusii jiri doono xabsiga 14-ka cisho nagu soo fool leh, kadib maxkamadda lagu soo celin doono. Armaan Kohli kiiskiisa wuu culusyahay. Waxaa lagu haystaa daroogo kala duwan nooca kokiinka in gurigiisa laga helay. Sidoo kale tan ilaa iminka booliska magaalada Mumbai waxay gacanta ku dhigeen shan qofood oo kala duwan oo ay ku jirta laba qofood oo ajnabi Nigerian ee kuwaas oo la sheegay dabcan daroogada inay ka keeni jireen dhankaasi Koonfur America, dalal kala duwan ee ku yaalo, kadibna gudaha Hindiya ay soo gelin jireen. Saa darteed marka Armaan Kohli kiiskiisa wuu culus yahay. Waxaana la sheegay dabcan inuu ka mid ahaa macaamiisha joogtada ah shanta qofood ee daroogada looga haray, dabcan saaxiibada la ahayn oo si joogtaa daraagis kaga qaadan jireen. Armaan Kohli su-aala la weydiiyey, waxaa la sheegay 14 cish kadib maxkamad in lasoo taagi doono, kadibna ninkan xukun lagu ridi doono. Sidoo kale tan waxaa la sheegay baaritaanka wuu sii socon doonaa, waxaana laga yaabaa qaar ka mid a shakhsiyaadka ama jilayaasha fanka Hindi ugu caansan in arrimahan ay ku lug leeyihiin, balse Armaan Kohli arrinkiisa ma sahlano. Sida hore uga dhawaajina, dabcan kiis daroogana baxarkiisu wataa. Ninkaana 14-ka cisha nagu soo foolla xabsi lagu hayn doonaa, mar labaada maxkamadda lagu soo celin doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, aan soo qaadana Priyanka Chopra Jonas iyo sidoo kale markii la fiirsho saygeeda Nick Jonas waa saaxiibo, sidoo kale tana social media saameyn badan ay ku leeyihiin. Haddaba Priyanka Chopra Jonas waxay haatan shaaca ka qaaday markii lamaanahan ay go-aan ku gaareen inay wada aqal galaan ama isguursadaan, xafladoodii qarashka ku baxo idil waxay sheegeen inay wada qaybsadeen oo si equal ama isku mid ah qarashaadka loo bixiyey. Waxaa la ogyahay Priyanka Chopra Jonas iyo saygeeda Nick Jonas inay xaflad weyn ku dhigteen dhowr sano ka hor deegaanka loo yaqaan Udaipur oo dhankaasi dabcan ka tirsan Rajasthan, oo ay dabcan xafladaas kasoo qayb galeen labada qoys, dabcan markii la fiiriyay iyo saaxiibada ay leeyihiin. Waxay Priyanka shaaca ka qaaday xafladaas qarash badan inuu ku baxay, laga bilaabo goobtii la kireeyey, cunadii la cunay, dharkii kala duwanaa, iyo sidoo kale waxay sheegeen xitaa dahabkii ayada soo gadatay, dharkay ku labisanayeen, qarashaadkii baxay, wax kasta waxay sheegtay dabcan si equal ah ayadii Nick Jonasna u qaybsadeen oo intay wada fadhiisteen kadibna go-aankaas ay wada qaateen. Sidaa darteed waxay ku boorisay gabdhaha Hindiyaanka eh markay dabcan guursanayaan shakhsiyaad kale Hindiyaanka ama ajaanibta ah inay la fadhiistaan lamaanahooda oo ay dabcan wax isku darsadaan oo aysan noqon hal qof keliya culayska in la saaro. Daawadayaasha qiimo badan, Priyanka Chopra Jonas iyo Nick Jonas arooskooda wuxuu u dhacay labada dhaqan, qaabka Hindugana isku guursadeen, qaabka Kiristaankana isku guursadeen. Sidoo kale tan lamaanaha haatan waxay ka mid yihiin kuwa caalamka ugu saameynta badan. Dhinaca shaqada markii aan firino, Priyanka Chopra Jonas waxaa ugu dambeeyay la daawado filimkeedii ahay The Sky is Pink oo dabcan la daawado sanadii 2019, waxaana la jileen Farhan Akhtar iyo Zaira Wasim. Haddana gabadhan waxay soo wadaa filimo kala duwan. Dhanka Bollywoodka markii la fiiriyo, waxay soo wadaa filimka lagu magacaabo Jee Le Zaraa oo ay la sameyneyso Katrina Kaif iyo Alia Bhatt oo Farhan Akhtar director ka yahay. Dhanka Hollywoodkana mashaariic kala duwan ay soo wadaa oo uu qeyb ka yahay filimka caanka lagu magacaabo Matrix 4 oo ay door muhiima ka qaadan doonto. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan wada ognahay filimkii Shershaah inuu blockbuster weyn ka noqdo TV-da, aada loo jeclaada bandhigii uu sameeyey Sidharth Malhotra. Sidoo kaletana aada looga helay gabadha lagu magacaabo Kiara Advani qaabkay u caawisay. Haatan Sidharth Malhotra iyo Kiara Advani waqti badan ay qaadanayaan filimkooda, xayeysiimo kala duwan u sameynayaan, barnaamijyo kala duwan ay kasoo muuqanayaan. Haba ugu dambeeya dhowaan inay wada dubeen barnaamijka caankeeda Kapil Sharma Show oo ay kasoo wada muuqan doonaan oo shactirolaa caanka Kapil Sharma dhexdhexaadiye ka yahay. Sidoo kaleetana warbaahinta qaarkood sida Times of India waxay leeyihin Sidharth Malhotra iyo Kiara Advani waxay boor ka jafayaan xiriirkoodii hakad ku imaada, laakiin waxaa le filimka Shershaah chance uu ahay oo lamaanaha maadaama wada guuleysteen haatan waqti fiican ay wada qaadanayaan. Sidharthan wuxuu ku qanacsan yahay waqtiga uu la qaadanaya Kiara Advani. Actorkan hadda kahor waxay saaxiibaan Alia Bhatt, ugu dambeyntii way kala hareen oo Alia Bhatt haatan waxay ku haysataa xiriir jecel oo kala dhexeeya Ranbir Kapoor oo lagu xamanaya inay isguursan doonaan. Marka Sidharth Malhotra cidla ma sii ahaan doona gabadha lagu xantay Kiara Advani. Waxaa laleeyahay dabcan xiriirkooda mar dhow waxaa laga yaabaa inay official ka dhigaan oo ay dabcan si wada jir ay banaanka usoo dhigaan. Marka aragtidiina ka dhiibta guushii Shershaah oo keentaa leeyahay jaceylka dabcan qarsoon ee ka dhexeeya iyo rabitaanka gaarka eh Sidharth Malhotra iyo Kiara Advani in dhowaan banaanka usoo bixi doono, maadaama lamaanahan waqti kasta haatan isla joogaan, aad iyo aad ugu faraxsan yihiin guusha ay wada gaareen, noloshana u macaananayso. Bal markaana soo qaadan dhankaasi Koonfur Hindiya qodobka jira, xidigta caankii Rakul Preet Singh waxaa u yeereen booliska magaalada Hyderabad si su-aalo looga weydiiyey kiiska arrimaha daraagiska. Waxaana la wadaagna maalmo ka hor barnaamijka nolosha jilaayaasha directorka lagu magacaabo Puri Jagannadh in la Wareysta ku dhawaad 10 saacadood oo la weydiiyey su-aalo ku aadan arrimaha kiiska daraagiska ah. Hadda waxaa dabcan lala badansan xidigta lagu magacaabo Rakul Preet Singh 6da bishan September, laakiin wuu cudur daaratay oo booliska la soo xiriirtay. Waxay dhahday waqti ma heli karo, maadaama haatan gabadhan mashaariic kala duwan oo Bollywood ay duubaysa, haba ugu horeeya filimka Mayday oo ay la sameynaysa Ajay Devgan iyo sidoo kale Amitabh Bachchan, iyo sidoo kale waxay duubaysaa filimka Thank God oo ay la sameynaysa Ajay Devgan, Sidharth Malhotra. Marka waxay codsatay in dib loogu dhigo dabcan su-aalaha la weydiin doono. Sidaa darteed waxaa la sheegay booliska Hyderabad ayaa la sugi doonaa haddii ay aqbaleen codsiga usoo jeedisay Rakul Preet Singh iyo haddii ay iska diidi doonaan. Dabcan haatan waxaa muuqato qolyaha la dagaalamaan daraagiska dhammaan Hindiya gobolada kala duwan inay aad active u yihiin. Shakhsiyaadka caankan la wareysanayo Rakul Preet Singh waxaa la weydiin doonaa su-aalo ku aadan arrimaha daraagiska oo la sheegay dhacdooyin kala duwan gabadha inay ka warqabtay, information la helana magaceeda dabcan ku jiro oo ku aadan daawadayaasha qiimaha badan inay markhaati noqon karto ama laga yaabo xitaa inay soo geli karto lug ku aadan inay daroogada isticmaasho. Laakiin yaa laga hordhicin, waxaan sugi doonaa su-aalaha la weydiin doono iyo kadib waxaa kasoo bixi doona kiiskan. Bal markaana soo qaadan ninkii ahaa Junior NTR. Dhowaanahan wuxuu qabsaday dhanka TV-yada, barnaamijkiisuu bilaabay oo aad iyo aadka loo jecel yahay ee reality TV showga lagu magacaabay Evvaru Mallo Koteswaralu. Barnaamijkan waxaa laga daawanaa barta loo yaqaano Gemini TV. Wuxuu noqday mid si waali ee dabcan loo daawanayo. Hal toddobaad barnaamijkan markii la daawado, TRP rating wuxuu la imaaday in 11 milyan oo qoys inay daawadeen. Barnaamijkan waa Bigg Boss Telugu, waa Bigg Bosska Bollywoodka Salman Khan dhexdhexaadiye ka ah. Teluguna dabcan waxaa caan ku ah NTR. Sidaa darteed marka NTR iyo showgiisa si weyn ayaa loo daawanaya sida haatan muuqato. Daawadayaasha qiimaha badan, xalqadii koowaad dabcan NTR wuxuu ku wareysay saaxiibkiis lagu magacaabo Ram Charan oo isla sameynaya filimka Triple R. Sidoo kale xalqooyin kala duwan toddobaadkan la daawadana waxaa kasoo muuqdeen tartamayaasha kala duwan ee Bigg Boss Telugu ka qayb qaadanaya. Marka NTR Koonfur Hindiya ciwaanada heesto, maadaama barnaamijkiisa Evvaru Mallo Koteswaralu uu la imaaday bilaabashan caadi ahayn oo barta Gemini TV ayaa laga daawanaya ninkan. Marka TV-yadu iska heystaa maadaama saaxada laga waayay. Bal markaana soo qaadana daawadayaasha qiimaha badan, atirashada caanka laga dambeeya Shilpa Shetty Kundra waxay sheegtay ilaa iminka inay aaminin la adeeg geeridii ku timaaday wiilka musasalaadka looga dambeeyay dhanka TV-da lagu magacaabo Sidharth Shukla. Waxay tiraahday geeridii ku timaaday Sidharth Shukla ilaa haatan waan qaadanay. Waxay tiraahday isagoo 40 jir uu geeriyooday, xilli hore ayuu dabcan nolosha ka tegay ama dabcan dunida uu ka tegay. Shilpa Shetty waxay tiraahday waxay nagu tahay naxdin weyn, mana xamili karna geeridii ku timaaday Sidharth. Waxay tiraahday nabad dhinaca dhulka ha lagu dhigo, waxa ay saaxiib nagu qaali ah oo guryaha nagu madadaalin jiray, TV-dan waxay tiraahday shaqooyin kala duwan ayaan wadaagnay. Saa darteed marka Shilpa Shetty waxay leedahay waan aqbali la'ahay ama qalbigayga waa qaadi lahay ilaa iminka geeridii ku timaad Sidharth Shukla oo dabcan geeriyo asigoo 40 jir ah, kadib markii wadnaha looga soo booday oo wadna xanuun uu ku dhacay 2 maalmood ka hor. Marka actarkan daawadayaasha qamada geeriyooday ciwaanada wuxuu haystaa fanka Hindiya, waxayna saameyn xoogan ku yeelatay geeridiisa dhammaan jilayaasha kala duwan ee fanka Hindiya. Dhanka Bollywood wuxuu kasoo muuqday filimkii ahay Humpty Sharma Ki Dulhania ee uu la sameeyey Varun Dhawan, Alia Bhatt. Sidoo kale Bigg Boss 13 uu ku guuleystay. Wuxuu kaloo kasoo muuqday barnaamijka Khatron Ke Khiladi 7 oo Fear Factor cabsi badan ah iyo mashaariic kale. Dhanka dabcan wuxuu sameeyey musalsalaadka oo TV-da aad looga jeclahay Sidharth Shukla. Bal markaana soo qaadana xidigta caanka ee la wada jeceliya Tara Sutaria, sawiro laga qabtay xilli ay dabcan kasii baxaysa airportka Bombay, waxayna kusii jeeda dhankaas London oo ay dhowaan duubis ka bilaabi doonto filimkeeda Heropanti 2 oo ay la sameynaysa Tiger Shroff. Tara Sutaria daawadayaasha qamada warbaahinta ma aysan ka dhuuman ee sawir qaadayaashaas dabcan waxay ula falgashay si comfortable sida ka muuqato, maadaama ay ogolaatay sawiro in laga qaado. Kadibna gabadhan dabcan airportka Bombay ay ka shareecatay si ay qayb kaga noqoto jadwalka xiga ee filimka Heropanti 2 oo haatan qaybihiisa ugu dambeeya lagu duubi doono London. Filimkan waxaa la jira actarka caanka ee Tiger Shroff, waana film action ah oo hornaanta sanadka dambe soo bixi doono. Sidoo kale xidigtan waxaa u diyaarsan filimka Tadap oo ay la sameynayso Ahan Shetty, wiilka Balwaan lagu soo caanbixinayo, oo 3 December la daawan doono. Sidoo kale gabadhan shaqo ahaan waxay haatan ku mashquulsan tahay filimka Ek Villain Returns oo ay dabcan la sameynayso John Abraham, Arjun Kapoor iyo Disha Patani. Marka Tara Sutaria waxaa muuqata Bollywoodka inay dhex gashay oo gabadhan sal dhigatay, mashaariic kala duwana gacanta ay ku haysato. Daawadayaasha qiimada, guud ahaan barnaamijkan ee nolosha jilaayaasha intaasaan kusoo celinanaa. Fadlan aragtidiina ka dhiibto qodobadii koobnaa aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.